Wasaaradda Caafimaadka Gobolka Sanaag qaybteeda caafimaadka maanka ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay tababar la xidhiidha daryeelka iyo daaweynta dadka dhimirka ka xanuunsanaya, taasoo ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo. Ayaa waxaa ugu horeyn ulajeedada tababarkan ka warbixiyey madaxa qaybta caafimaadka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Sanaag, Doctor Siciid Maxamed Cabdimaalik.
Maanta oo ay bishu tahay 11 bishii 10aad 2021-ka, waxaynu halkan u joognaa furitaanka tababar ah daaweynta iyo daryeelka dadka maanka ka xanuunsanaya, kaasoo ay qabanayso Wasaaradda Caafimaadka, departmentka ama qeybta mental healthgu. Wasaaradda Caafimaadku waxay qorshaysay in gobol kasta laga qabto tababar ka mida noocan oo kale ah kanaynu maanta bilaabanayno ah.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa nutritionka wasaaradda caafimaadka, madaxa fayadhowrka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Mashruucan wuxuu saacidi doonaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Qofka biniaadanka inta badan markuu maankiisa waaya, maskaxdiisa, wuxuu lumiyaa wax kasta oo uu leeyahay.
Farxad weyn bay ii tahay runtii inaan ka qayb galo trainingkan ama seminaarkan khuseeya xanuunka kan maanka. Runtii waa programna ku cusub.
Naqayaa waxaa inoo yimi barnaamijkii oo xaruntii baa laynoo wadaa, shaqaalihii baa laynoo qaatay. Marka tababaradaas waxay noqonayaan tababaro khibrad iyo idinku kordhiya aqoon.
Gebagabadii waxaa tababarkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Xasan Koore.
Waxaa la bilaabay in la dhex dhigo isbitaalkii dadka noocaasa lagu dabiibi lahaa. Waxaa maanta layaa trainingkii ugu horreeyey oo magaalada Ceerigaabo xarumaha caafimaadka ka jira, public iyo privateba, lagu casumay, taasoo looga jeedo in adeegaa lagu mataaneeyo dhammaan adeegyada caafimaadka, primary health care hadday tahay iyo isbitaallada hadday tahayba, in lagu mataaneeyo. Sidaa daraaddeed waxaa tihiin dadkii ugu horreeyey oo tababarkaa nasiibka u helay. Marka waxaa la doonayaa, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in aan isbitaal keliya hawsh noqon. Isbitaal keliya dadka waxa weeye isbitaal kuma kulmi karo. Dadka macnaha waxyaala xanuunka le waxaysana dee waa dad caadi ah oo waxbay wax yar u baahan oo talo u baahan, talo un u baahan. Marka inay ka soo bilaabanto hawshu base ka soo bilaabanto, wixii lagu maarayn karo iyo wixii wacyigelin lagu siin karo iyo halkaa goobtooda xarumaha caafimaadka lagu soo siiyo, wixii isbitaal markaa u baahan isbitaalka loo soo refer gareeyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ay hawshaasu maanta si fiican inoo ku bilaabantay, isbitaalkana la dhisi doono, bukaan socodka isbitaalka shaqadiisana la bilaabi doono, xarumaha caafimaadkana iyana hawsha ay sidaa integrate ku noqon doonto laga bilaabi doono haddii aan ka dhigo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.